Sooyaalka hawada qodobadeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay martiqaad Uhuru uga yimid, Madaxweyne Farmaajo oo safar ku tegay magaalada Baraawe. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah qofka ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus ugu geeriyooday qaaradda Afrika. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si aad ula wadaagto wararkeena ugu dambeeyey, adigoo mahadsan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah uu u fidiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo soo gaarsiiyey wafdi ka socday dowladda Kenya oo hogaaminayay Fred Matiang'i oo ah wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa wafdigan ku qaabilay Villa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay kamir dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee wadajirka u wajahayaan labada dal, isagoona rajeeyay in dhambaalkan iyo wadahadallada labada dal ay dhaba u xaarayaan sidii loo xaqiijin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Dhambaalkan uu guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa salka ku haya sidii loo ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo iswadaarsiga aragtida guud ee xiriirka labada geesoodka ah, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonida iyo danaha wadajirka ah heer gobol. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha oo uu qayb ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan laga dareemayaa magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xubnaha hordhac u ah madaxweynaha oo ay saraakiil ku jiraan saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay inuu booqan doono xarumaha muhiimka ah ee Baraawe, isagoona dhagax dhigi doono mashaariic horumarineed. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana guud ahaan magaalo isku geedaamay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Dhowaan ayay ahayd markii marwada madaxweynaha ay booqatay magaalada qadiimiga ah ee Baraawe, iyadoona kasoo dhagax dhigtay xarun caafimaad oo muhiim ah. Nin u dhashay Jarmalka oo ku sugnaa Masar kadib markii uu ku dhacay caabuqa corona ayaa haatan u geeriyooday cudurka, waxaana la sheegay inuu yahay qofka ugu horreeyay uu cudurka ku dilo qaaradda Afrika. Ninkan oo ahaa 60 jir oo qaab dalxiisa ku yimid Masar ayaa la geeyey isbitaal ku yaala Masar, wuxuuna ka cabanayay qandho iyo xanuun dhanka neefmareenka ah. Bukaankan ayaa geeriyooday kadib markii uu diiday in lagu wareejiyo qaybta lagu karantiilo bukaanada. Sabtidii wasaaradda caafimaadka Masar waxay shaac ka qaaday in ilaa iyo 45 qof uu ku dhacay caabuqa corona, kuwaas oo saarnaa markab. Tirada kiiska corona gudaha Masar waxay noqdeen 48 qof. Dadkii laga helay cudurka ee saarnaa markabka ayaa la karantiilay, waxaana la geeyey xarunta ku taalla waqooyiga Masar. Kiiska la xaqiijiyey caabuqa corona guud ahaan qaaradda Afrika: Masar waxaa laga helay 48 qof, Algeria 17 qof ayaa laga helay, Cameroon laba qof ayaa laga helay, Tunisia laba qof ayaa laga helay, Senegal afar qof ayaa laga helay, Koonfur Afrika saddex qof ayaa laga helay, Morocco laba qof ayaa laga helay, Togo hal qof ayaa laga helay, Nigeria hal qof ayaa laga helay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena. Warkaan warka xiga intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.